أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan akhrinaynaa duulaanka Uxud oo dhacay maalin Sabti ah, bisha Shawaal 10-keeda ee sanadka saddexaad ee hijrada. Duulaankan waxaan ka bilaabaynaa inaan marno dariiquu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam maray markuu gurigiisa ka soo baxay ilaa uu goobta dagaalka ka tago. Jimcaha Shawaal tahay 9 ee sanadka saddexaad, Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu muslimiinta masjidkiisa ku tujiyey salaada Jimcaha. Kadibna wuxuu galay gurigiisa iyadoo ay la socdaan Abubakr Sidiiq iyo Alfaaruq Cumar bin Alkhadaab, oo markaasay ka caawineen oo dharka dagaalka iyo hubka u labiseen. Kadib Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam wuu soo baxay oo xagga cadowga soo aaday, isagoo 1000 nin oo asxaabtiisa ah wata. Markaasuu markuu dhaafay Thaniyat Lwadaaci sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, wuxuu halkaas ku arkay horin ciidan ah oo nidaamsan oo si xoog leh u hubaysan. Markaasuu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man haaulaa'i?" Kuwaas yay yihiin? Waxay yidhaahdeen: "Waa Cabdullaahi bin Ubaya oo wata 600 oo xulafadiisa Yuhuudda Banu Qaynuqaac ah." Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waqad aslamuu?" Oo miyay islaameen? Waxay yidhaahdeen: "Maya, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam." Sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Muruuhum falyarjicuu, fa innaa laa nastaciinu bilmushrikiina cala almushrikiina." Waxaad amartaan inay iska noqdaan, oo annagu la dagaalanka gaalada gaalo kale uma gargaarsanno. Waxaa wariyey xadiiska Majmacu Zawaa'id iyo Ibnu Sacad Atabaqaat Alkubraa ku wariyey. Buurtan midigtaada ah waa qeyb ka mid ah buurta la yidhaahdo Jabal Alqurayn. Qaybta kalena waa la dumiyey oo daaraha aad bidixda uga jeedid ayaa bartoodii laga dhisay. Jiirtuna waxay ku tiilay labadaas buurood dhexdooda. Jiir waa dariiq ciriiri ah oo laba buurood u dhexeeya. Thaniyana waa saas. Dariiqaas aad u jeedidna oo marka oo mara barta jiirtu ku taalo waxaa la yidhaahdaa Shaaricu Assayxi. Dariiqa ka sokeeya oo adiga dhabarkaaga ahna waxaa la yidhaahdaa Dariiqu Sultaana. Buurtan dhaladeeda waxaa ku ooli jiray masjid la yidhaahdo Masjid Thaniyat Alwadaaci, waxaana dumiyey Boqor Fahad Aala Sacuud iyo muftigiisa camoolaha ahaa ee Ibnu Baaz. Jiirtaasu waxay ahaan jirtay xuduudda waqooyi ee Almadiina Almunawara, waana bartay reer Madiina uga hortageen Nebiga oo soo guulaystay calayhi salaatu wasalaam, ku soo guulaystay duulaanka Tabuuk ee sanadka sagaalaad, ayagoo qaadaya qasiidada Talaca Albadru Calayna. Thaniyat Alwadaac kalena waxay ku taallaa koonfurta Almadiina Almunawara, oo marka uu Nebiga ka yimid sala alla alay wasalam Maka, halkaasaa qasiidadaas haddana loogu qaaday.